Nin lagu magacaabo Maxamed Dhaayow oo ka mid a xoolo-dhaqatada ku nool deegaanka dhinaca bare ka xiga magaalada Jowhar 2 kilomitir ayaa habeen ka hor waxa uu wiil u dhalay oo 20 sano jir ah uu ku riday ama uu ku dilay webiga Shabeelle. Ninka ayaa waxaa la sheegay in wiilka uu dhalay uu ka xiray labada gacmood iyo labada lugood, sidaas darteedna uu ku dilay oo uu webiga ku riday. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa arrinta marka ay soo gaartay waxa ay u ruqaansadeen dhanka iyo tuulada uu ku noolaa odaygan oo ay soo qabteen kuna xireen saldhigga booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay oday Maxamed Dhaayow oo wiilkiisa oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Dhaayow ku dilay deegaan 2 kilomitir u jira dhanka bari ee magaalada Jowhar. Oday Maxamed Dhaayow ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay sababta ku kaliftay in uu dilo wiilkiisa.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydu waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoola nool dhaafi maa, ri u saarsan intaa la keenay canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay, muslinkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii iyo macal xoolahaydi. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaasa. Anaa marka falkaas hameen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku dili, webigaa ku rid, webigaa ku tuuray. Markee waxaa igu kallafay naftayda iyo xoolahayda, naftayda iyo xoolahayda iyo dadkii oo tolka ahaay oo beeraaleyda masaakiintii oo baabi'i.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa dhankiisa ka warbixiyey habka ay usoo qabteen gacan ku-dhiiglaha dilay wiilkiisa.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda ka dhacda 29-ka bishii sideedaad 2020. Waxaa dhacda xanuun badan oo aada looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Berimasendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kahor horey u dhacday. Marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Markaasaa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliiska waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambaana lasoo wargelshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsayay dhinacaan sad la socotaan. Waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel habla maruu hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guulaysanay, waa soo qabanay.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.